Kulan qada sharaf oo ay isugu yimaadeen beelweynta Aadan Yunis ayaa maanta waxay cod iyo cududba ugu muujiyeen inay taageersan yihiin xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan qada sharafta ayaa sidoo kalena waxaa kala soo qayb galay islamarkaana ay ku maamuusayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Odayaashan waxgaradkan, aqoon-yahankan iyo ganacsatadan kulankan qada sharafta kasoo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay si rasmiya islamarkaana ay u taageersan yihiin halka uu ku hago gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxayna carabka ku dhufteen.
Waxaan halkan ka sheegaynaa inaan halkan iskugu yimiday beeshii Aadan Yunis, hadday ganacsato leedahay, hadday sulaadiin leedahay, hadday cuqaal leedahay, hadday dhallinyaro leedahay, dhammaanba inay halkan fadhido, hadday baacabshadu leedahay, dhammaanteed ba halkan fadhido, anay garab istaagan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ay garab istaagan tahay halka uu ku hoggaamiyo, uu ku horkacayo oo ah xisbiga Kulmiyana ay garab taagan tahay.
Dalka daacad u noqdaa waxa weeye midhaheeguu cunaa. Maanta midhihii uu tabcaday waa Ilaahay gaadhsiiyey. Innagana magaceenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna waa inaan ku garab gallo.
Sidaa darteed inaan innaguna diyaargalowno oo han garab gallo oo han xoog iyo maskaxba hanu hurro oon dee ku garab gallo. Sidaa darteed taageeradayadu waa xisbiga Kulmiye, waan la garab joognaa.
Waxaan ii rajaynayaa sidaa maanta aad urursantiin inaad urursanaataan oo wixii aad doonaysaan si midnimo ah ku doontaan.
Baaqii aan ballan qaaday ushaydaan samada u diro way maqnayde, wayse soo degtay maanta. Reerku hadduu cadceed u codayn jiray, hadh buu u codaynayaa. Maalintii aan lahaa kursigaa maynaan hayninti. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kursiga guddoomiye ku-xigeen xisbiga Kulmiyaynu nahay. Waxaynu taageeraynaa guddoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Muuse Biixi baynu taageeraynaa, Sayliciyo inankeenna aynu taageeraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaana soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, islamarkaana u mahad celiyey beeshiisan ku maamuustay qada sharafta ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan uga mahad celinayaa taageeraday taageereen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, ahna mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Sidaa Suldaan Ciise sheegayna, xafladdii weynayd ee taageerada iyo cududda uu reerku la barbar taagan yahay Kulmiye ay ku shaacin doonaan waa la qabsoomi doontaa iyadana. Taa waa u bashaaraynaynaa dadka iyo tolkaba. Innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si xarraga leh, sharaf leh, gobonnimo leh, qiimo leh codkeenna iyo cududeennaba iskula barbartaagna xisbiga Kulmiye. Waad arkaysaan maanta oo reerka mudakarkiisii iyo madaxdiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo bacmushtarigiisii iyo intii la yaqaanay ee hormoodka u ahayd baa iyaga oo xor ah oo ku niyadsan oo jecel la barbartaagan xisbiga Kulmiye inay u hibeeyaan codkooda, abaalka gudaan, muujiyaan quwaddooda, laguna badhaadhi doono taageerada reerkani u muujin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.